Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashada Astaan TV. Waxaanu ku martiqaadnaa tartamayaal raba inay halkan ka gaaraan abaalmarinta ugu sarreysa, islamarkaana ay tijaabiyaan nasiibkooda. Yaa nasiib u heli doona caawa? Aan eegno tartamaheena ugu horeeya barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Sheekh Shariif Nuur, da-daydu waa 30 sano, heerkayga waxbarashada waa masters degree. Waxaan ka qayb galayaa barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaan guul fiican ka gaaro. Astaan TV way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana aan siino tartamaheena caawa fursad u helay. Walaal, magacaaga oo saddexan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Sheekh Shariif Nuur Cariif.
Cumar, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad iyo aad baan ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Cumar, barnaamijkan hore mu daawatay sanadii lasoo dhaafay?
Haa, waan daawaday, weliba Facebooka pageka Astaan TV ayaan kala socday.
Waa kala socotay. Waayahay, sanadan adaa fursad u helay inaad ka qayb gasho. Haddii aa sanadii dhaweyd fursad heli lahayd, is leedahay tartanka ku guuleysan kartid markaa banaanka ka fadhi aa ka joogta?
Wallaahi waa iska nasiib. Aqoon guud wax markay yihiin waa iska nasiib, laakiin su-aalaha marna waa isdhahaa meesha maxaa u joogeys, marna aad iyo aad yani waa cabsadaa.
Waaya, waa dabeecadda oo maxaa la yidhahdaa su-aalaha, nasiib, aqoon, game, waxaas isugu jiraan.
Absolutely, sax.
Waxaa laga yaabaa inaa fursadahaaga meesha kugu sarreysa inaad gaarta dhici karto.
Insha Allah.
Waayahay, barnaamijka maadaama la socotay oo aqoonna u leedahay, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Barnaamijku intuu socdo waxaa fursad haysataa saddex: waa fursadda wicidda saaxiibka, fursadda soo koobidda jawaabaha iyo fursadda dadweynaha martida halkan nagula ah ay kuugu codayn karaan si ay kaaga caawiyaan jawaabta. Mar walba fursadahaas adigaa iskale, isticmaalkoodana adiga kugu xiran yahay. Hayeeshee ku xasuusin doonaa, waana kuu sheegi doonaa. Intaas daa nala fahamtay. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan bilaabayna, ma bilaabi karnaa?
Waa bilaabi karnaa.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay u qoran tahay sida tan: Dowlad ka mid ah dowladahan kama mid ahan IGAD ama ururka IGAD. A, Libya; B, Jabuuti; C, Kenya; D, Soomaaliya. Dowlad ka mid ah dowladahan kama mid ahan IGAD. A, Libya; B, Jabuuti; C, Kenya; D, Soomaaliya.
Bismillah. Ururka IGAD. Libiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya. Bismillah, waxaan isleeyahay jawaabtaas inay tahay nambarka A oo ah Libiya.
A oo ah Libya. Cumar, waxaan isleeyahay ayaa ku bilowday. Haddaa isleedahay
Waa sii hubsanaa.
Waa hubsan kartaa. Hay.
Soomaaliya. Bismillah, Libiya ayaan leeyahay jawaabta kama dambaysta ah.
Jawaabta kama dambaysta?
Yes, A.
Shakiga makaa baxay?
Ha.
Shakiga hadduu kaa baxay, shakiga hadduu kugu jirana konton konton haystaa, ku codan karnaa, qofna ku wici karnaa.
Waa shakiga waa iga baxay, insha Allah. Libiya.
Libya.
Jawaab nihaai.
Jawaab nihaai.
Jawaab.
Waayahay, ee jawaabta kugu dambeyso inay sax tahan eegno. Hambali. Su'aasha koowaad shaki badan oo ka muujin. Urur goboleedkaas wadamada ku jira waa taqaana, toddoba toddoba waa.
Ah, wadamada ah.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: Dhammaystir mahmaahdan. Af joogo. A, looma sheego. B, looma waramo. C, looma tilmaamo. D, looma adeego. Mahmaahdan af joogo dhammaystir. A, Looma sheego. B, looma warramo. C, looma tilmaamo. D, looma adeego.
Mahmaah af joogo. Okay, af joogo looma adeega maqli jira haddaan khaldanayn. Af joogo looma adeego intaan maqli jira, intaas waa aqoonteeda.
Haddaa qaldantahay dadka waa ka caawin karaan.
Marka Marka insha Allah waxaan ku nasiibsanaa oo aan dhahaa jawaab, maxaa la dhahaa, kama dambeys ah: af joogo looma adeego.
Dadka inay dad mahmahda yaqaanin la joogaana laga yaabaa. Oo ah
Jawaabta D.
D. Waxaan ku nasiibsanaa marka haddaa ka bilowday nasiibku waa 100 100.
Waxaan hubaa inaad dhaho waajib miya?
Haa, haddii aa leedahay waa ku nasiibsanaa, xoogaa ama shaki ugu jira, hadhow fursadiisa isdhaafiya isleeyahay.
Waan hubaa insha Allah.
Waa hubtaa?
Insha Allah.
Saasaan rabaa aniga, waa hubaa. Haddaa dhankaaga ku huban tahay, waa tijaabinaynaa inay sax tahay.
Insha Allah waan hubaa.
D inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Sax sax. Hambalyo mar kale. Saddex su-aal ayaa si degdega oo fudud uga jawaab. Su-aalaha fudud soo maa?
Ha, bilow, alxamdulilah.
Bilowgu waa fiican yahay.
Waa fiican yahay.
Insha Allah inay sidan ahaataa laga yaabaa caawa oo sidaan u nasiib badan tahay.
Insha Allah.
Su-aalaha Randomly qofka iyo su-aalaha iskuma tijaabsana.
Ya rab. Ya rab, insha Allah.
Waaya. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Ereyga cantatab micnihiisa waa: A, qof dheer. B, qof daalan. C, qof dhalinyaro ah. D, qof da'weyn. Ereyga
Cantatab.
Cantatab micnihiisu waa: A, qof dheer. B, qof daalan. C, qof dhalinyaro ah. D, qof daaweyn.
Ereyga cantatab horey umaan maqal.
Ereyga ma maqal?
Maya. Ereyga cantatab. Qof dheer, qof dheer, qof daalan, qof weyn, qof dhalinyaro ah.
Tiimka waxaa ka codsanaya inay ay hubiyaan qoraalka. Oo su-aasha inta ka jawaabaysid hubin oo samayn karnaa. Diyaar.
Ereyga cantatab.
Waa tahay, ereyga qoraalkiisu waa cantatab. Ereyga cantatab micnihiisu waa sax yahay.
Waa saxan yahay. Ereyga cantatab. Qof dheer, qof daalan, qof dhalinyaro ah, qof weyn.
Afka Soomaaliga se xogaha iskuma fiicnayn miya?
Waa isku fiicannaa, laakiin tartanka waxoogaa stresska iyo waxaa laga yaabaa inay adkaato.
Stresskiisa.
Haa.
Waa dareema, laakiin su-aashan $80 saaran waxay ku dhaweyneysaa fursadaadii ahayd inaad $100 gaartid, kadibna 200. Marka shaki hadduu ku hayo, saddex fursad haysataa. Waa ka shakisantaa ma jirtaa horta shakiga? Su-aalaha ka shakisantaa?
Waxaa la lahaa, waxaan weydiinaa Jamhuurta.
Dadweynaha. Dadweynaha inaysan afka Soomaaliga aqoona laga yaaba aad ugu fiicneen.
Ah, dee waa lagu nasiibsanaa.
Oo ku nasiibsanaysaa.
Ah.
Jawaabaa ka shakisantaa ma jirtaa in dadweynaha ku weydiin?
Ha.
Intee ka shakisan tahay?
Walaa aniga hadda jawaabta aan isleeyahay, cantatabku waa qof da' weyn aan isleeyahay jawaabta, laakiin dee ma huba.
Ma hubtid?
Ma huba.
Haye.
Inaan muqaamaro aan sameeyo, qalad ku sameyne waa laga qurux badan yahay maadaama bilow aan maray.
Ha, okay, waaya, marka dadweynaha ku weydiinaa.
Ha.
Waaya daawadayaal, sida uu Cumar naga codsaday, dadweynaha martida halkan nagu ah ayaa u codeyn doona. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan shaashadda ka muuqata: ereyga cantatab micnihiisu waa: A, qof dheer. B, qof daalan. C, qof dhalinyaro ah. D, qof daaweyn. Waxaan rajeynayaa in aad su-aasha aragtaan, codeyntana bilaabi doontaan. Waxaa haysatiin 30 ilbiriqsi, waana idiin bilaabatay hadda. Jawaabaha halkan ay kasoo bixi doonaa Cumaro. 10 second ayaa baxday.
Dambeyso natiijada aan xirno, dadaa hadda kala laabanayo, maybe waa arki doonaa. 5 second aa dhiman. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waan idinka xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad wada codeyseen jawaabaha. Shaki ugu badan yahay, half half waxay isku raaceen B iyo C oo 13%, dad aada u badanna 75%.
Jawaabtii aniga xataa aan Aan qabay waay.
Ay qabta. 75%.
Ha.
Haye.
Marka insha Allah jamhuurtan ku raacaa, waan ku nasiibsanaa.
Go-aankaaga iyo xoogaa kula xoojiyana is leedahay.
Ha, jawaabta aniga waan ka shakisanahay.
Dad kaloon yareen laakiin C ay dheheen, dad kaleetana B ay dheheen. Ayaga naftirkaa dhasheen dadweynahay ka tirsan yihiin dadkaas.
Percentage-kooda laakiin aad u liitaa.
Haye.
Marka aniga xataa waan ka shakinaya, laakiin waxaan is dhahay qaskatuur ha sameyn, ha muqaamareynin. Marka insha Allah iyagaan ku raacaa jawaabta D, qof da'weyn.
Haye. Oo xarafka?
Xarafka D.
Jawaabtaas ugu dambeysa.
Jawaabta.
Waayahay, jawaabtaas inay tahay mid saxan aan hubin. Aad ay mahadsantihiin dadweynaha tartanka ayagana kasoo qayb galay. Waxaan rajeynayaa inay ku caawiyaan. Wixii hadda ka dambeeya ayay fursaddaas ma haystaan, waa ka xirantaa iyagana.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dalka Malaysia lacagta laga isticmaalo waa A ringgit, B pound, C dollar, D rubi. Dalka Malaysia lacagta laga isticmaalo waxaa lagu magacaabaa ama waa ringgit, B pound, C dollar, D rubi.
Dalka Malaysia lacagta laga isticmaalo waa ringgit.
Malaysia weliba ma tagta horta?
May, Sudan.
Suudaan aad tagta?
Ha. Sudan pound laga isticmaalaa.
Waay, dalka waa Laakiin he.
Iyo waxaa Uganda, labadaas wadan wax kusoo bartay. Labadooduna waa pound. Carabta waxay dhahaan jinee Suudani, kuwaan pound inaa, laakiin asxaab way jirtaa.
Uganda shilling waay. Uganda soo shilling ma Uganda shilling.
Uganda shilling dhahan, ha.
Ha, Sudan.
Sudan, Guinea,
Sterling, Guinea, Guinea.
Lacagta laga isticmaalo dalka Malaysia, wallahi aniga hadda ka laba labaysa ugu jiraa. Kulley dollar ma maaha, poundina maaha.
Dadweynahana daawanayo iyo kuwana la jooga waxaa laga yaabaa su-aashan inay la fududahay.
Absolutely, waa
Laba laba hadda kugu bilowday marka banaan.
Laakiin stage marka inta imaato Waa ka duwan tahay.
waa ka duwan tahay. Haye. Ha.
Okay, poundina maan, dollar maan, labadana ka shakisanahay, ringgit.
Labada ka shakisanta.
Hindida, hadday hindida ku lacag yihiin, hindida rubi ka ogaa.
Haye.
Laakiin ay ka duwan yihiin.
Wadamada Asia isku yihiin ayaad haysataa inta sooga.
Na iyagoo Asia isku eg ay kala duwanaan karaan. Bismillah.
Cumar, jawaabtaada.
Waqtigi.
Nasiibso, dhib ma laha. Fursadaaga haysataa, telefoon wacan kartaa, shakiga kuwa kaa shakisan yahay ii sheeg kartaa.
Maya, hadda waxaan ku shakaysanaya labada midood, ama waa rubi ama waa ringgit.
Labadee? Haye, ringgit ama rubi, Labadaas midkood ku shakisan tahay.
Hindi, rubi. Ka
Konton konton kaaga dhignaa marka.
Nasiibkayga tijaabina.
Haye.
Intaan wax jawaabaha aadin, intaan ikhtiyaar dama doonin, waxaan dooranaa lacagtan ay ku qoran tahay ringgit.
Haye.
Ringgit.
Lacagaad aqoon inaad dooranaysa ila tahay.
Ah, Waa ku nasiibsanaa, haa.
Ma hubtaa? Nasiibkaaga fiirinaya.
Nasiibkayga fiirinaa.
Laba fursad haystaa.
Waan oga.
Ya.
Waan ogaa lafas inaan haysto.
Jawaabtaada kugu dambeyso.
Jawaabtii ugu dambeysa ringgit.
Waa oo ah?
Ringgit.
Xarafka?
Xarafka E.
Xarafka E oo ah ringgit. Jawaabtaas kuma laabanaysa?
Waan ku laabanaya.
Hadday sax noqoto, su-aasha dambe aan ku weydiin doonaa waa $200. Haddii kale fursadahan ayagu ku yaalaan naga dareeri doontaa.
Absolutely, waan ku qanacsanahay.
Waa ku qanacsantaa?
100%.
Waayahay, ee aan hubiyo inay jawaab saxan tahay. Hambalyo.
Su-aashaas wax kala labayse lacagaada aqoon sidee u dhahday haddana sax kugu noqotay?
Horta pound iyo dollar inaysan ahayn 100% maxaa yani.
Waa hubtay.
Waan hubtay. Marka rubigana Hindidan ku ogahay. Marka badanaa wadamaha waxay ku dadaalaan inay lacag kala duwan samaystaan. Halkaasaan kala baxa marka.
Meeshaas go'aan ka gaar.
Meeshaan go'aan gaar.
Wax weyn waaye, si fiican uga fakirtay. Ya.
Yes.
Waayahay, fursadahaaga inaan iskama khasaarin. Fursadda soo socoto su-aasheeda 200 saaran, levelkaa maraysidna waa halkaas. Ilaa hadda $100, kow, laba, saddex, afar su-aala ka jawaabta. Meel fiicanaa maraya.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan Insha Allah, low qadar Allah.
Meeshaas oo socotaa. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Aayadda laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir, wahuwa latiifu lkhabiir waxa ay ku jirtaa suuradda A Alcimraan, B Almaa'ida, C Albaqara, D Alancaam. Aayadda Qur-aanka kariimka ah ee leh laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir, aayaddaas waxay ku jirtaa suuradda A Alcimraan, B Almaa'ida, C Albaqara, D Alancaam. Qur-aanka ma xifdisan tahay?
Alxamdulilah, ilaa hadda waan xifdsanahay.
Ilaa hadda xifdsanahay?
Inkastoo Alxamdulilah.
Masha Allah. Masha Allah.
Inkastoo Suudaan ay aad iyo aad, maxaa la lahaa, ay saameyn Ay ugu leedahay intii aan wax barnaa.
ay kugu lahayd.
Marka insha Allahu tacaala waxaan
Waa qur-aan markaas.
Jawaab
Adoo xaafid qur-aanka, waxaan maleynayaa su-aashan inaad iga fiina qiyaasa.
Insha Allah waa tartan yani waa iska nasiib. Waxaa laga yaabaa in laakiin insha Allah jawaabta ugu saxan oo aan hubo Ilaahay idankiis waa Suuratul Ancaam.
Waxaan rajeynaya Magacaaga igu celi.
Cumar Sheekh Shariif.
Cumar. Cumar Sheekh
Sheekh Shariif. Shariif.
Shariif. Ina Sheekh hataa qur-aanka xifdsan tahay, Sheekh Cumar Sheekh Shariif.
Nuur. Nuur.
Nuur. Cumar kusiisaynaa bahashan maadaama aad tiri waa hubaa. Hadaa hubi weysid laakiin jeeg waa soo celinaya.
Insha Allah.
Maxaa is leedahay, jeeg waa haysan doontaa ma is leedahay?
Hadduu Ilaahay ii qadaro.
Hadduu Ilahay kuu qadaro. Waaya, jawaabta?
Suuratul Ancaam D.
Suuratu Ancaam D. Jawaabtaada kugu dambeysa?
Jawaabtii ugu dambeyso.
Ka fakar inaad jeeg haysato.
Insha Allah ya rab natmana.
Adoo wax ujeeda inaa mararka qaar shaashada wax kala arkaysaa dhici karto mararka qaar. Dhowr qof waxaa aragnay daawadayaal ama tartamayaal oo dhahay wixii aan ka jawaabay saas ma ahayn, markii dib loogu laabtay codka saasay dhaheen.
Xaqiiqa waa.
Marka ma hubinaa?
Wallaahi waa ilduufkaas waa jira, waa midaan dhahayaba ee aad iyo aad ay maxaa la ii saameysay. Marka laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa allatiif alkhabiir. Insha Allah waxaan ku nasiibsanaa 100% Ilaahay idinkii Suurat Lancaam.
Ayad ku xigta masii akhri kartaa?
Ah.
Ayad ku xigta masii akhri kartaa? Su-aasheena kuma jirta laakiin si aa hubsatid.
Waa Haa, markaa kaamirada hor joogtid Wixii dhanba waxaa waaye, haa, wixii dhan way lumayaan.
Maskaxdaada ka akhri. Wax weyn waa haa. Inaa noo akhrismaa maskaxda ka akhri si aa hubsatid. Markaas labadaas boqol muhiim waa.
Laa tudriku alabsaar wahuwa qad jaakum basaa'ir min rabbikum. Suurat Ancaam.
Suurat Ancaam. Wax ma iskaa bedela mise suurat Ancaam ku adkaysanay?
Waan ku adkaysana insha Ah.
Markaa akhrisa kadib. Waaya, haddii jawaab saxan inay taa aan eegno marka. Hambalyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Jegaaga waa haysataa, adaa iska leh jegaas. Cumar, waxaan kaa bedeli karaa marka oo aad $1000 ku qoreyno. Hambalyo, hadda 200 aa haysataa.
Alxamdulilah.
Waxaa gaari kartaa 2000 maanta.
Insha Allah.
Su-aasha xigtaan bilaabeyna, diyaar u tahay? Haddaad haddii kale labadaada waa qaadan kartaa, isku bixi kartaa.
Markii ay danta i gaarsiisinaa baxo baxa insha Allah.
Waaya.
Alaa danta ay gaarsiinaysa.
Dantaa ku gaarsiinaysa, danta inay ku gaarsiiso inaa wax dhan qaadaa dhici karto. Soo marka inaad joogtaa kugula talinaa.
Ya Rab, insha Allah.
Laakiin dooqaaga haddaa rabti inaad baxid, labadaas boqol aa qaadatay, qeybaa naga qaadatay.
Insha Allah.
Iska tegi kartaa.
Insha Allah. Ya Rab.
Su-aasha xigta ee qeybta labaad waxay u dhigantaa sida tan: Sanadkii 1960-kii USA waxaa madaxweyne ka ahaa A John F Kennedy, B Lyndon B Johnson, C Dwight D. Eisenhower, D. Richard Nixon. Sanadkii 1960-kii USA waxaa madaxweyne ka ahaa A. John F. Kennedy, B. Lyndon B. Johnson, C. Dwight D. Eisenhower, D. Richard Nixon.
Su-aalaha taariikhda iskuma wanaagsani.
Taariikhda ma jeclaan iskoolaadka.
Aniga, life science-ka u badanahay.
Haye, maxaa baratay?
Kulliyadda beeraha.
Kulliyadda beeraha, kulliyadda shareecada soo baratay Suudaan.
Suudaan, ha.
Hadda beeraha ma ka shaqeysaa?
Macalinimo.
Macallin waa ka shaqeysaa. Wax weyn waa, laakiin beeraha dad badan oo soo barto haddana wax kale galaan.
Si fiican. Si fiican.
Baahi badanna waa la qabaa beeraha.
Absolutely, ha.
Aad iyo aad.
Marka taariikhda iskuma fiicno, su-aalahana waxaa moodaa inay gadaal kasoo adkaanayaan.
Markaan green houses iyo samaystaan kusoo kara soo ma?
Green house ka
Su-aalaha si fiican ku weydiinaa markaan ii sheegtid.
Bismillah.
Haye, su-aashan.
1960-kii USA wax madaxweyne ka ahaa John Kennedy. Okay.
Xusuusnaa inaad laba fursad haystid, telefoonka iyo soo koobista.
Okay, 50-50 aada.
Fursadaadi.
Ah. Hadda waxaan ku shakisanahay John Kennedy iyo Richard Nixon, laakiin
John F. Kennedy iyo
iyo Richard Nixon.
Oo A D ka shaksan tahay.
Ah, Weliba John Frank Kennedygaas u badan tahay, laakiin dee ma hubo.
Haye.
Marka 50-50 aada.
50-50 kaaga dhignaa.
Ah, jawaabka ugu dambeysa 50-50.
Waayahay, 50-50 kaaga dhigaynaa.
Insha Allah. Marka waa John Kennedy, yani ma kala labeyna.
Markaan labadii aa ka shaksana laakiin soo baxday.
Jawaabka ugu dambeysa John Kennedy. Ha, laakiin John Frank Kennedy yani ma kala labeyna.
Maxaa markaa ku bedel?
Ma waxa ibedela waxaa waaye haddii mar labadooda la reebay, haddii John Kennedy ha off la dhihi lahay, kaas waa laga yaabaa inaan doorto Richard, because nin la dhaho Richard Nixon Maraykanka madaxweyne xataa kama naqan.
aan la reebin Richard Nixon.
Ha, sidaas isleh intaan ogaa taariikhda.
Inuu Taariikhdaas.
Ma hubo, laakiin yacni wax magacaan maqlay intaan ogahay, laakiin John Frank Kennedy waa maqlay, marka taas.
Telefoon waa waca kartaa deerta.
Maya, markaan nasiibkay tijaabina.
Iskaa tijaabinaysa.
Ha, John Frank Kennedy haddii aan naga khaldamo waa.
Waayahay, jawaabtaada kugu dambeyso waa A.
Jawaabtii ugu dambeyso waa A, John Frank Kennedy.
Jawaabtaas inay sax tahay in kale aan hubino. Hambalyo. Su-aashaan waxay kaa cuntay iyadana fursadaadii ahayd 50-50-ka, laakiin waa kusoo gudbisay. Su-aasha xigta $400 saaran. Weli waxaa dadaalkii ku jirtaa 1000-ka aa ku gaari lahayd. Su-aasha xigta waxay dhigantaa sida tan: Riwaayadda Masiibada Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah waxaa sameeyey Abwaan Xasan Ganey sanadkii A 1983-dii, B 1985-tii, C 1973-dii, D 1974-tii. Riwaayadda Masiibada Adduunyadu Iyadaa u Macalin Ah waxaa sameeyey Abwaan Xasan Ganey sanadkii A 1983-dii, B 1985-tii, C 1973-dii, D 1974-tii. Su-aalaha inaa kasii jawaabi kartaa umaleyna ama jeegay kala sii qortaa 1000-ka.
May, wallahi horta 73-dii iyo 74-tii waxaan isleeyahay wadanka wuxuu ku jiray yani qalalaasihii maxsaba sevenkii. Xilliyadaas way adag tahay, laakiin labadan 85, 83 labadaas.
Masiibada lagu sheegaa markaas ay tahay.
Ha, laakiin wixii ka damba anigu hadda saan isleeyahay fikirkeyga yani waa khaldanaan karaa, laakiin 85, 83 labadaas yani midood aan isleeyahay waa ya xaqiiqatan sanadihii ugu badnaay ee riwaayadaha xitaa waa la sameeyey. Intaan ogahay. Sababta markaan waa xilligii Siyaad Barre wadanka mar dhow la wareegayo, xitaa nolosha ma isfahanka xitaa ma jirin. Marka waxaan isleeyahay riwaayadan labadaas sana, laakiin ma hubo, 50-50na waa Waa lagu kala
Kaa qaadatay. Codeyntii waa lagu kala kacay, 50-50 lagu kala kacay, laakiin wax weyn kusoo tartay su-aashaan in lagu weydiiyo kuwaas ku keenay. Wax weyn kusoo qabatay. Haye.
Inaan nasiib tijaabiyo iyo inaan saaxiibkay waco 83, 85. Okay, saaxiibkay waca.
Saaxiibka riwaayadaha ma yaqaanaa?
Aad ugu fiican, maasha Allah. Ha, waa inaan ku kalsoona.
Inaa ku kalsoon tahay waay.
Maasha Allah, ha.
Waayahay, saaxiibkaan kugu wacaynaa, fursadaada kugu dambeysa adeegsanay xabadaada.
Dambeys lasting.
Magaciisii sheeg.
Ciise Faarax Camalow.
Ciise Faarax. Ciise Faarax Camalow waan wacaynaa. Ciise ayaan waci doonaa insha Allah. Cumaro, Ciise.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciise, waxaa ila jooga Cumar.
Haye.
Cumar Sheekh Shariif aa ila jooga, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Waa idin fahma, Cumarna waa aqaanaa.
Waayahay, Cumar wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inay haysatiin markuu su-aasha ku weydiinayo iyo markaa jawaabta siinaysa muddo 30 ilbiriqsiya hortiisay ka muuqan doontaa.
30 ilbiriqsi, waa gartay. Su-aasha markuu dhameeyo kadib?
Maya, su-aasha markuu bilaabayo la bilaabanay.
Okay.
Cumar, waa weydiin kartaa.
Ciise, riwaayadda Musiibada Adduunyadu Iyadaa u Macalin Ah waxaa sameeyey Abwaan Xasan Geni sanadkii 1983-dii, 85-tii, 73-dii, 74-tii. Musiibada Adduunyada Waxaa u Macalin Ah waa riwaayaddii uu sameeyey Abwaan Xasan Geney sanadka 83, 85, 73 iyo 74.
73, 74.
85, 83.
Kalamaad ka xuma.
Dhib ma lahan.
Ka xuma, Cumaro. Ma sheego, ma sheego, ma sheego aan islaha ugu yaraan.
Waa saas waaye, barnaamijka waa sidan xitaa markii Carabta kan Carabta Maxamed Seera Baxamulin xataa waa sidan, dadka badanaa ma haleelaan. Okay, bismillah. Markan waxaa waa nasiibka tijaabina. Hadda aqoon iyo maxaa la kuma socdo.
Nasiibkaaga inuu fiican yahay.
Nasiibka tijaabina, ha.
Aad inuu fiican yahay. Haye.
Intaan ogaana waa nasiib badnaay. Marka waxaan dooranaa jawaabta bismillah la quwwata illa billah.
Saaxiibka wax yar xataa ma ka maqashay?
Ya.
Saaxiibka.
Maya, waa intuu akhrinaya go'do.
Nambarro sheegaya marka waa akhrinay ahayd, soo ma?
Waa go'da, ha, taqriiban laga yaabo.
Inaysan ahayn, inaysan ahayn jawaab saxda u malaysa marka oo akhrinta ahayd.
inuu Google inuu Google ka baaraya laga yaabo.
Haye, waa dhici kartaa.
Okay, bismillah, waxaan ku nasiibsanaa 83.
Oo ah?
Nambarka A.
Mar walba isku bedeli kartaa. E.
A ayaan ku nasiibsanaa 1983-dii, jawaab kama dambays ah.
Jawaab kama dambeysa.
Ah, Calafkiga cunaha.
Calaf kaga cunay. Jawaabtan haddii sax ahayn 200 aa haysataa. Haddii sax noqoto, su-aasha kale aan ku weydiin doono $600 ayaa saaran. Jawaabta ugu dambeysa waa.
Laakiin yani haddii aan hadda tan qaldo oo yani Kaas waan usoo laabanaa.
Labada boqol ay qaadanay. May, labadaada haysataa, labadaas jeebka gashata kuguma laabanayno. Laakiin lixda $400 oo hadda aa maraysid nagama qaadanaysid.
Bismillah.
Ammaankaas inaad gaartid waa si aa u qaadatid. Okay, soo ma?
Bismillah.
Maadaama hadda xog cusub kuu sheegay ooda hore ogeen, si waa ka fikri kartaa ugu dambeynta.
Kama dambaysa wala.
Kama dambeysa.
وإذا عزمت فتوكل على الله ولا ولا وإذا عزمت فتوكل على الله.
Jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Hambalyo.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
Ilaahay mahad iska leh.
الحمد لله.
Waa yahay, waa nasiibsatay. Waxaan ku rajeynayaa nasiibkaagan aad u fiican yahay.
إن شاء الله يا رب. Waan ku dhahaa intaan ogaa nolosheyda.
Waa fiicnaa jirteen.
Nasiibkii aad u fiicnaa.
Masalada hadda 400 aa maraya, nasiibka ku gudbi kartaa kulli.
Wallahi daa Ilaahay ii qadaro kunka daa gaaro waa.
Waa baxale marka kunka tagisa ma xirtaa?
Kunka
Saa kuma joogto meesha soo kulaanay miya?
Waa xoogaa, waa stresska wadana.
Stresska soo badan wey.
Kunkaas dil, alxamdulilah Allah.
Waaye. Mar alaal markaa u dhawaatid stresska oo sii badanaa. Hadda waxaa maraysaa 400 aa ka gudubtay, 600 aa maraysaa.
Sii badanaa, absolutely.
Su-aasha ku weydiin doono 600, 800, 1000, saddex su-aala kaa xigto keliya, laakiin meel fiican aa kasoo bilowda.
Rab.
Su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan: Haddii lagu siiyo 2x oo lagu daray 10 waxay la mid tahay 30, x wuxuu la mid yahay A 4, B 10, C 8, D 5. Haddii lagu siiyo 2x oo lagu daray 10 Waxay la mid tahay 30. Waxay xiran tahay xisaabtaas sida ka hortaada ka muuqata. X waxay la mid tahay A 4, B 10, C 8, D 5. X-ka lagu diray. Carabi kusoo dhigatay qiimaha X.
Qiimaha X. Ha, waa Qiimatu siin, ha, dadkii dadkii xilliga 2009kii ha, waa yani wax bartaa mugta.
qiimatu siin aan la jiraa. Siin iyo
Xilligaasa qalin jebiyey. Marka Siinkaas alxamdulilah, ha.
Xisaabtaas ku fiicnada.
Form 2gii aad iyo aad waxaan kusoo qaadanaan jeclaa form 2 weliba mas form 3. Marka 2
Qalina ku dhiiba darteed maskaxda darteed ka xisaabsan kartaa. Jeeg laaga wax ku qori mayso, gacantaada ku qoran kartaa.
Wallahi
Xisaab baa ka amsa isla ha mashquulin.
Xisaabta waa la ilaaway, laakiin 2x 10 to minus 30 20 divided by 2 divided by 2. Okay, waxaan isleeyahay B.
Ko ah?
10.
Ya.
Haddaanan khaldanin sidaan hadda u xisaabay. Kow maxaa la dhahaa tiradan in meesha laga bixiyo plus waa marka xag guuriis maxaa minus noqone 30 minus 10 it will be 20 marks. 20 divided by 2, 2 by 2, 10 noqone. Marka saasaan u xisaabay, maybe waa inaan halmaamay, laga yaabo xisaabna socon baran takhasuskii maana sidaasaan u xisaabay and I hope inaan
Inaad hilmaamin aan rajeynaa. Haddaad hilmaamtay waa ku hilmaamay maanta 600 kugu ogolaanayso. Haye.
Okay. Sidaasaan u xisaabay kulley si kaloo hadda ka duwan. Horta 10-ka labo yani ma loo qaybi karo taas yani xisaab meel ka jirta ma laha. 10-ka labada ma loo qaybi karo. Inaad 10-kaas ka bixisid oo 30 guushid kadibna maxaa divide by two dhahdid. Because hadda qaacidada sida waxay la mid tahay yani laba shay oo 10 lagu daray waxay la mid tahay 10-aa lagu dhahay. Marka labada shay qiimahooda la radaa hadhow lagu dhufto inay okay waa inay yani waa inay hadhow balance keentaa. 2 times 10 allaha waa 20, 20 plus 2 times 10, 20.
Mar alaha marka ka fakirtid jawaabta
20, 20 plus 10, 30. Yes, jawaabta waa number B, 10.
10.
Because equalska inay isla ekaadaan la rabaa. Xitaa haddii 10-ka lagu bedelo booska x waxaa waajib inay soo baxdo 30. So if we put 10 hadda x ka dhigno oo 2 times 10 aan dhahno 20 plus 10, 30. Yes, B y.
Waxaa hubtaa?
Yes, 100%.
100%?
Yes, 100%.
Waxaan u malanaa 100% inaad haddii qaldanto baashaan.
Bini aadana Waa ilaabi kara hadda qaabka u xisaabay.
Xisaab fiican. Hal arrin aan ogahay. Saa waxay xisaabinaysa intaa ku dhegeysanaya inaysan xumeyn aan ogahay, laakiin natiijada ma ogi.
Si xaqiiqa waay, laakiin dee aniga hadda xisaab sooma baranin, laakiin intaan xasuusto yani equaliska oo sidan oo kale markasta waxaan xasuustaa ilaa hadda aanay ilaawin macallinkii wuxuu dhihi jiray qiimaha kuu soo baxay haddaa x-ka booskiisa aad dhigto hadduu la balance garoobo, that's right.
Way. So jawaabta waxaa waaye?
B.
B.
Yes.
Jawaabta intaana sheegin qadar yar oo break ah ayaan aadi doonaa, waana soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka.
Hel debit iyo credit.
Waagaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Meel fiican ayuu Cumar marayaa. Wuxuu doortay xisaabta isku dhufasho dheer iyo kala jarid kadib B oo ah xarafka ugu dambeeya. Jawaabtaas jawaabta ugu dambeysa waaye.
Yes, jawaabta ugu dambeysa waa insha Allah waa B tahay.
Waayahay, B aan hubino inay jawaab saxan ay tahay. Hambalyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Si fiican ayaa u taxliilisay. Waxaa runa xisaabta natiijada ama maxsuulka haddaa ku dartid meesha ku x ku bedeshid, waa inay isla ekaadaan labada equation.
Waa waxyaala ilaa hadda aanan halmaamin ka mid tahay.
Qaacidaas qaacido weyn waaye.
Absolutely.
Saas ay isoo xasuusatay naftigeyga waa marka meel fiican aa soo gaartay, markaasaa maraysaa.
Alxamdulilah, ya rab, ya rab.
Kunka u dhawaadahay, si fiican ugu ciidi rabtaan isleeyahay. Su-aasha xigta waxay u taallaa Cumar oo sida tan: Richard Darwin wuxuu qoray buugga The Origin of Species sanadkii ee 1859-kii, B 1855-tii, C 1860-kii, D 1858-dii. Richard Darwin wuxuu qoray buugga The Origin of Species sanadkii ee 1859-kii, B 1855-tii, C 1860-kii, D 1858-dii.
Ya Allah.
Ma maqashay?
Ya Tanna waa soo adkaatay.
Mise nasiibkaagaa la joogaa? Haye.
Stresska soo badanaa. Allahu almustacaan. Richard Darwin, The Origin of Species, buuggaas wuxuu u muuqdaa inuu buug biology inuu yahay. Buug biology loo ka sheekeynayo, maxaa la lahaa revolutionka iyo waxaan. Laakiin dee waa isaga nasiibsa, Allahu almustacaan.
Nasiibkaaga waa badnaa jiray, nasiibkaaga isticmaal rabtaa.
Nasiibkaas la naqanaya hadda aqoonaan ku doorana haddaan loo horta buug wuxuu ka hadlayo su-aalaha inay aad iyo aad inay usoo adkaanayaan waxba kaaga filan ba haddii 1800 lagu sheegay bahasha waa kaanaan qawsayna waadnaa waay. Waa la isaga nasiibsanaa, laakiin buugga waa buug biology. Bismillah, 1859. Aniga tirada oo kisiga ah.
Akhrinta buugtaas isku aadan waayihiin intaa fakaraysid.
Aniga waqti cilmiga yani aan badanaa wixii yani life science aniga aan barto biology maahane, dadka waxaad u akhriyma dadka buwaag akhriymi. Laakiin Wixii uun la xiriira waa akhriyaa.
Cilmiga barashada.
Marka waxaan isleeyahay Allah tirada tirakiisa in aska doortay naqane iskaga nasiibsana waqti. 55, 58, 60.
Haye. Xisaab isaga nasiibsan marka.
Ilaahay hadda jawaab aa la dooran waxaa ka jirta si aa maleena.
Haye. Kuwa kusoo maada dhan wax kale ahaayeen.
Ya, si iska nasiibsana maantana A B dooran lahaa jawaab aa la badnaa. Wallahi tantii loo kala kacay miya? Allahu
$800 saaran, ogaaw.
Optionna ma lihi.
Option ma Keligaa Adaa isku option.
Waa uun waa nasiib. Bismillah, waxaan dooranaa, okay, waxaan dooranaa ku nasiibsana insha Allah jawaabta B.
Oo ah?
Ama 1800
55-ta oo B ah.
Laakiin niyadeeda
Meeshaa joogtaan ku xasuusi waayahay. Intaa fakaraysa.
Ya.
Meeshaa joogtid inta kasoo bilowda horta. Hadda waxaa kuu qoran 800.
Niyadeedan wax kale ii sheegay inay 55 ayn ii sheegay ma aqaan. Maanta dhan kun sideed boqol iyo lixdanki.
Waa laaban kartaa, markasta waa ka laaban kartaa. Jawaabta ku dambeysa kaa qoraynaa hadhow, laakiin inta adoo sax taabtay intaa ka laabatid maxaa ugu adkeysa weysa aad isweydiinay?
Ma huwa alqadar.
Waa run.
لازم الواحد waxaa waaye inuu uu ku qanacsanaado intaanba hadda wax Ilaahay kusoo gaarsiiyey.
Ilaahay kusoo
Ilaahay soo gaarsiiyaa. Haddana uun maadaama aysan aqoon jirin oo hadda sida su-aashii maxaa la lahaa ekiska oo kale aan wax la taxliilinin, waa uun isaga nasiibsanaa. Marka bismi illah walaa quwata illa billah, waxaan ku nasiibsanaa B.
B ku nasiibsanay. Taada hore ku laabata haddana.
Ha, isaga laabta jawaab.
Mar kastoo gadgadisa B a kusoo baxayso.
Ha, jawaab kama dambeys aan
Kama dambeys lama taabtaan.
Insha Allah kama dambeys.
Inaa haysata igu fiicnaan lahayd 50-50.
Ha, Laakiin dee wixii Dhib ma lahan, alxamdulilah calaa kulli xaal, qadar Allah.
Waan ka xumahay laakiin. Hal su-aalaa kaa xigto in akun ku guuleysato. Ya.
Wallahi qadar Allah bas نقول.
Tan haddaa qaladid, labadaada boqol aa haystaa, jeebka ku jirta taas. Ma hubiyaa marka? Mise marka
Kalaabashada hadda ilaa hadda weli ma ka laaban karaa?
Waa laaban kartaa.
Ni ma ka laabanaya.
Waa ka laaban kartaa.
In Allaha gafuur raxiim.
Waa laaban kartaa, mar kastoo laaban kartaa.
Ay.
Mar kastoo laaban kartaa.
Maanta dhan waxaan dhahay sii dooro qalbigiisii sii dhahay xakiintane jawaabaha meelaha u badnaayeen statistical.
Haye.
Statistical waxaa waaye analysinka wuxuu ii sheegaa in jawaabaha meelaha galgaleen, mogtahay qofkii sameyn. Ya Allah, dii ma iska doortaa bas waa ku nasiibsanaa insha Allah, tawakal cala Allah.
Haye.
B.
Mideeda taagnaane.
Yes, jawaabka ma dambeysa.
Martaba ku laabamaysid.
Mar dambe ku laabanaa insha Allah.
Waayahay, B jawaab saxan inay tahay aan hubin. Maaha, jawaabtaas sax maaha.
Sorry.
Jawaabta saxda A oo ah 1859. Cumar, aad ugu dhawaatay inaad kunka ka heshid.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Laakiin waxaa ku guuleysatay $200 oo bangiga Dahabshiil uu kugu talagalay. Cumar, si fiican oo qurux badan aa nagala qayb gashay, meel fiican oo soo gaartay. Waxaan ku rajeynayaa sanadaha soo socda insha Allah inaad ku guuleysatid oo kasoo qayb gashid. Aad baa mahadsantaha, Cumar.
Insha Allah. Mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenii caawa oo xiiso badnaa intaan ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan TV oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.